Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee wasaaraddaasi, ayaa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay siyaasadaynayso dagaalka lagula jiro xanuunka coronavirus. Wasiirka ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanu gaashaanka u daruuray inaanay gebi ahaanba jirin wax deeqa oo loogu talagalay la dagaalanka xanuunka COVID-19 oo Somaliland ka soo gaadhay dowladda Soomaaliya. Wasiirka oo arrimahaas ka hadlaya ayaa yidhi:
Wasiiradda caafimaadka ee Xamar joogta aa gabadh ku tag, dhaqankeenna ma aha in gabdhaha lagu tiigaalo. Waxaanse odhan lahaa inaad fahanto, xogogaal badanna haddaadan u ahayna aada wax ka ogaato, haddii cidi sidaa kugu tirina aanay waxba ka jirin. In ummadda reer Somaliland cid sheegan kartaa iyo cid xuquuqaheeda gaarka ah, hadduu xanuunka qaabka loo maamulayo yahay iyo cidda laga helay, waa waxaanu annagu maamulanay ee cid waxaanu u daba fadhino ma. Gabadhaana waxaan leeyahay, intii kaa waaweyneed ba isragna, waxba kuu samayn maayaan. Qof baa Hargeysa laga helay iyo qof baa meel hebla laga helay. Horaynu u kala quusanay, aynu qoomama laha, kala qoomama lahan. Ma nihin dad cadowa oo ummadda reer Soomaaliya neceb inay dhibka iyo baaba'a iyo qaraxa iyo madaxda lagu ilaaliyo taangiyada inay ku jiraan, ama ninka sheeganaya taytalkee taangiga hoostiisa ku jira. Ma nihin in ay dad jecel inay ku jiraan dhibtaa iyo baaba'a. Waxaanu leenahay idinkuna noolaada, annaguna waxaanu nahay dal isku tashaday, waxna laydinka weydiin maayo. Ummadda caalamka waxaan leeyahay, international organizationska iyo caalamka waxaanu leenahay, marar badan iyo waqtiyo badan baanu idiin sheegnay inaanan annagu haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland aanan marnaba wax xidhiidha oo ka sokeeya qaaradda Africa iyo Geeska Africa inaanu wada dhacno dowladda Soomaaliya. Inta naga dhexaysaa waxay tahay inta Jabuuti naga dhexeeya, ee Etoobiya naga dhexaysa, ee Eritrea naga dhexaysa, ee Kenya naga dhexaysa ayuunbaa naga dhexeeya. Wasiir ku-xigeenka qudhiisu dowladda ka tirsan ee la yidhi isna wuxuu yidhi waxbaanu gaadhsiiyey. Adeer, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa rii hadday dib leeyihiin waxay ku qarsan lahaayeen dabadood. Adeerow, idinku isku filaada, annaga waxba hana siinin, waxba idinkama baahnine, idinku isku filaada. Waxa Soomaaliya ka yimid oo dowladda Somaliland soo gaadhayna ma jiraan bilkulliya.
Warbaahintii goobta ku sugnayd ayaa wasiirka wax ka weydiisay saameynta ka dhalan karta go'aamadii shalay toole ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus, oo wasiirkuna uu xubin ka yahay, oo ay ka mid ahaayeen in laga bilaabo 15-ka bishan aan ku jirnay Abriil gebi ahaanba la xidhi doono masaajidada kala duwan ee Somaliland.
Waxaanu si dhow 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 ula tashanay dhammaan diinta dadkii aqoonta u lahaa ee reer Somaliland. Si dhow baanu ula tashanay, aan mar iyo labo iyo saddexba ahayn. Si weyn baanu isugu afgarannay cudurkan dilaagii meelaha taargetka u ah inay masaajidada ka mid tahay. Culimmadu waxay noo sheegeen in qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland ay u furan tahay inuu gurigiisa ku tukado haddii uu ka baqayo in masaajidka arrintaasi cudurkaasi uu ku faafi karo. Marar badan bay dhacday, tusaalooyin badan oo diinta iyo xadiisyo iyo dhacdooyin diinteenna iyo axkaamtii iyo nebigeennuba ay sheegayaan baa jira oo cudurrada faafa lagaga hortegayo. Waxaanu maalinta shalay soo saarnay, waxaanu ku nidhi muwaadin kasta oo reer Somaliland waxaanu ku talinaynaa ama faraynaa inuu gurigiisa ku tukado. Masaajidada imaamada waxaanu ka codsannay inay salaada marka ay aqiimaan ay ku dhiirigeliyaan inay dadka guryahooda ku tukadaan. Marka horta kelmadda xidhista marna kama soo bixin anna malihi, laakiin sida aanu ummaddayada wax ugu sheegnay annagoo dantooda u aragnaa, Oo meelaha aanu isleenahay xanuunanku wuu ku faafi karaa, dadka maalintii masaajidada ku tukada 350,000 oo qof oo reer Somaliland lagu qiyaasay.
Wasiirka ayaa telefishinka Badda Cas weydiiyey in weli uu furan yahay xuduudka ay Somaliland la wadaagta dalka Itoobiya, gaar ahaan degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley, halkaasi oo la sheegay in ilaa iyo hadda aynay waxba iska bedelin isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadka. Wasiirka oo su-aashaasi ka jawaabayana waxau yidhi:
Laba bays ayaa laga sameeyey tiraba inta aan ogahay. Dhakhaatiir fara badan baa la ysaga dabageeyey, qalab fara badan baa la ysaga dabageeyey. Waxaynu nahay dad laba midigoodle dhangadeeyey. Haddii la yidhaahdo dadka ha la xidhana, waxa weeye noloshii iyo daruuriyaadkii qofku ku noolaa ayaa meesha ka baxay. Markaa sidee xeegana xeegaa u noqotaa, ilkana ku nabadgala ayaanu kama aanan feker li'in 24 hours madaxweyne iyo golo wasiiro iyo guddi waxaasaanu intaan naaqishayna. Marka talo la keenaba waxaa la odhanayaa taladaasi waxay khuseynaysaa ama dhib u geysanaysaa intaas oo reer ama dad ama ummad reer Somaliland oo ay ugu muhiimsan tahay dhaqaaluhu. Markaasaad soranaysaa xaggan ka eeg, ma kama tala li'in. Sida aada uga fikeraysaan baa looga fikerayaa, sida aada uga xanuunsanaysaan baa looga xanuunsanayaa, sida ay u arkaysaan baanu u arkaynaa. Laakiin marka go'aan la qaataba, waxaa run ah in go'aankaasi uu saameynayo dad badan noloshooda.
Cabdisamed Cali Axmed iyo Ismaaciil Axmed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.